Bismillahi raxmaan raxiim. Ururka Suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SJS ayaa ku dhawaaqaya ku biiritaanka Golaha Saxaafadda Caalamiga ah ee IPI, oo ah shabakad caalami ah oo ka kooban tafatirayaal, madaxda warbaahinta iyo ururada suxufiyiinta caanka ah. Tallaabadan muhiimka ah waxay sii xoojinaysaa ka go'naanta SJS ee ku aadan difaaca xorriyadda saxaafadda, badqabka suxufiyiinta iyo ilaalinta xorriyadda hadalka gudaha Soomaaliya iyo masraxa caalamiga ah intuba. Iskaashigan istaraatiijiyadeed ayaa xoojinaya kaalinta SJS ee ku wajahan u doodista sida adag ee xorriyadda saxaafadda, iyadoo xoojinaysa xubnaheeda marka ay wajahaan caqabadaha adag ee ka hor imaanaya xirfadlayaasha warbaahinta ee Soomaaliya. Ku biiritaanka Golaha Suxufiyiinta Caalamiga ah waxay astaan u tahay guul muhiim ah oo SJS ay ka gaartay dagaalka aan ugu jirno madax bannaanida saxaafadda iyo badqabka suxufiyiinta Soomaaliyeed. Waan ku faraxsannahay in maanta aan u dabaaldegno guulo kale oo muhiim noo ah, annagoo si rasmi ah ugu biirnay Golaha Saxaafadda Caalamiga ah, IPI. Ku biiritaankan waxa uu kor u qaadaya awoodda SJS ee ah inay si wax ku ool ah ugu doodo xorriyadda warbaahinta Soomaaliya iyo in lagu xoojiyo xubnaheeda waxyaabaha lagama maarmaanka ah si ay u gutaan xaaladaha adag ee ay wajahayaan suxufiyiinta Soomaaliyeed, ayuu yidhi xogayaha guud ee Ururka Suxufiyiinta Soomaaliyeed, Cabdalle Axmed Muumin. SJS oo ah urur suxufiyiin heer qaran iyo udoode adag ee xorriyadda saxaafadda ayaa sii wadi doona in si hagar la'aan ah oo geesinimo leh u difaaco xuquuqda suxufiyiinta, iyadoo la siinayo gargaar sharci oo muhiim ah warfidiyeenka wajahaya kiisaska maxkamadaha ee ka dhashay shaqadooda suxufinimo. Hadafkayagu waa inaan hubino in suxufiyiintu ay u gudan karaan waajibkooda iyagoo aan ka cabsanaynin aargoosi. Iskaashigeena IPI taas ayuu xoojinayaa. Iyadoo muuqaalka warbaahinta uu isbedelayo, SJS waxay weli u heelan tahay horumarinta suxufiyiinta mas'uulka ah iyo difaacidda xuquuqda kuwa sida geesinimada leh u soo tabiya runta. Wada shaqaynteena IPI waxay xoojinaysaa ballanqaadkeena wadajirka ah ee ilaalinta mabaadi'da aasaasiga ah ee warbaahinta xorta ah iyo madax bannaanida. Waqtigan adag, SJS waxay ugu baaqaysaa dhammaan dhinacyada ay qusayso inay aqoonsadaan doorka muhiimka ah ee saxaafadda xorta ah ee ilaalinta dimuqraadiyadda, kobcinta daahfurnaanta iyo gaarsiinta dadweynaha xog sax ah, ayuu sii raaciyey Mudane Cabdalle Axmed Muumin, xogayaha guud ee Ururka Suxufiyiinta Soomaaliyeed. SJS waxay ugu mahadcelinaysaa golaha IPI sida uu inagu soo dhoweeyey shabakadiisa qiimaha badan. Waxaan ballan qaadaynaa inaan sii wadi doono oo ololeynta xorriyadda saxaafadda Soomaaliya iyo meelaha ka baxsan intuba. Wabilahi towfiiq. Markan waxaan soo dhaweynayaa qareenka SJS.